Mid kale wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam shakhsi markaa qawlalka laga gelinayo birta qoollaaban ama qalloocda ayaa laga sudhayaa ee hilibka la sudho, dabeedna ilaa qadaadkaa lagu jeexayaa. Haddana waxa weeye daloolka sanka ee geestaa xiga, dulka xigaa laga sudhayaa, ilaa qadaadkaa lagu jeexayaa. Isha xigta ayaa laga sudhayaa, dabeedna ilaa qadaadkaa lagu jeexayaa. Geesta kale markuu u wareegay, geesta kalena sidii oo kale uu ku samaynayaa. Intii hore waxaa lagu soo celiyaa sidii ay ahayd. Saasaa lagu wadaa ilaa yowmi alqiyaama. Mar walba waa la jeexayaa, mar walbana sidii baa lagu celinaya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in malaggii ugu fasiray ruuxa markaa beenta sheegi jiray, beentiisu ay jihooyinka iyo aafaaqda fofog gaadhi jirtay, ka dhici jirtay, inuu kaa yahay. Yacani ruux kadaaba oo beenawaas ah oo beenta intuu sheego beentu markaysaa markaa ay ka dhacdo, yacni markaa dhul fog ay ka dhacdo, jihooyinka markaa fog loo kala qaato aafaaqda, mashaariq alardi wa makhaaribiha, cuquubada noocaasaa lagu samaynaya. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam shakhsigaa beenta sheegaya ee beentiisu aafaaqda iyo jihooyinka fog ay ka dhacayso wuxuu yahay ka sidaa loo ciqaabayo ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhaayaana saa lagu samaynaya. Taana waxaa laga qaadanayaa beenta dembigeedu inuu weyn yaha laga qaadanaya. Munaasabada baabkana taasaa ku saabsanoo baabu taxriimi alkadib xadiiska tuu u keenay taas weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa beenta in aad la ysaga ilaaliya laga qaadanaya. Maantana beenta aafaaqda gaadhaysa aad bay u badan tahay. Meelihii waagii hore ay gaadhi jirtayna meelo ka daran bay gaadhaysaa iyo dad ka fara badan. Waayo aalaadkan cusub baa hadda waxay u adeegayaan in waxa weeye qofkii wakhti yar uu gaadhsiin karo, oo waxa weeye isla markuu hadalka yidhaahdaba qaaraadka adduunyadoo dhan laga dhegaysan karo ama laga arki karo. Yacni markaa cuquubadeedu dee way ka weynaanaysaa beentii aafaaqda gaadhaysay markay dad kooban gaadho iyo markay khalqi fara badan gaadho. Ile dad baa malaayiin ku taxan yihiin, malaayiin. Oo markuu layfka galo kelimadduu yidhaahdaba malaayiinkaasay markiiba gaadhaysa, isla sakankiibay gaadhaysa. Ya dee kaa dembigiisu waa ka weynaanayaa markuu been sheego kii waxa weeye aafaaqda ha gaadhee in kooban ay gaadhaysa. Yacni aad iyo aad ayaa kani uga sii dembi badan yahi. Beenta sidaa qofka loogu ciqaabayaana waa beentii uu badheedhay. Yacni been marka hore maxaa la yidhaahdaa? Been waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. In laga warramo wax waaqica khilaafaya ayaa waxaa la yidhahdaa been. Marka waxa waaqica khilaafaya in laga warrama mar waxay u dhacdaa khata' oo qofku inuu sidaa moodayey, marna waxay u dhacdaa badheedh. Haddii khata ay u dhacdo been way tahay, laakiin cuquubadii lagu ciqaabayey ma jirayso. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, wa kadibu khata'. Waa been markaa kama u dhacday, taasi markaa ciqaabtii lagu ciqaabayey markaa ma imanayso. Laakiin ta lagu ciqaabaya waxay noqonaysaa been u kasay, noocaasay noqonaysa, noocaas ayay noqonaysa. Marka hore tacriifka kadibka uma sharti aha camdigu, laakiin cuquubada loo shardinaya, cuquubada ayaa loo shardinaya. Laakiin haddii loo kasiyo haddaan loo kasin mid walba way noqonaysaa. Haddii waaqic ay khilaafsan tahay been waa noqonaysaa. Kadaba abusanaabil, kadaba man qaala dalik, axaadiista waata ku soo aroortay. Marka kadibu khata' ayaa looga jeedaa. Waayahay, siyaalaha qofku isaga ilaalinayo beenta waxaa ka mida inuu wuxuu ka shakiyo aanu hadalka jasmin ama uu ka gaabsado. Ya hadduu wax ka qisoonaayo lafdigii uu ka shakiyo ama wax la mida, waa inaanu jasmino sidaa inay ahayd. Waa inuu marka waxa weeye sidaa inay ahayd baan u malaynaya. Innaga ku aragnay hadiyo jeer aahaartii axaadiista iyo waataynu ku aragnay oo saxaabtu siday isaga dhowri jireen, isaga ilaalin jireen lafdo aynay hubin inay gooyaan ama jasmiyaan. Ahlucilmiguna saasay ahaan jireen. Oo xataa qisooyinka markay ka qisoonayaan lafdiyada aynay hubin waa iska ilaalin jireen, waa iska ilaalin jireen.